Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharaftire kula faylaha ka dhawadaa warkada hornimo warteelka Arlaadi. Warkada hornimaadana misheesiana diyaareen doorkan oo guudaasan weyba kumid aha wasiirkii marida umuuro banaanka xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ku dawahii khilaafka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Marwo Cabdiyani Firias.
Axmed Ciise Cawaad, wasiirkii hore ee arrimo dibadda Soomaaliya oo la hadalay Arlaadi Media, iyo weliba isku hadalay dhibaatada iyo khilaafka ku dhalatay dowladda federaalka iyo Puntland. Wasiir Cawad yaanka baagi madaxda qaranka intii oon tanaasulan walyaabo dalka shalqeybiyow si hogaanka dalka uusan nagada koo hagaagsan oon lahayn isjiidjiida.
Waxa weeyaan xaaladaha ama siyaasadaha ama aragtida ugu habboon waxa weeyaan in madaxda dalka joogta ay ogaadaan kow in loo doortay meesha loo geeyay in dadka Soomaaliyeed u adeegaan, aysan loo geyn meesha inay iyaga loo adeego ama iyagu ay ku adeegtaan dadka Soomaaliyeed. Number one, inay horta realitiga inay ogaadaan in dalka la wada leeyahay oo aan horumar la gaari karin haddii aysan isla shaqaynayn dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo dalku kala qoqoban yahay. Mathalan, madaxweynaha federaalka, ra-iisul wasaaruhu waa inay awoodi karaan inay Hargeysa tagaan, inay Garowe tagaan, inay Dhuusamareeb tagaan, inay Jowhar tagaan, inay Beledweyne tagaan, inay Baydhabo tagaan, inay maxaa la Baraawe tagaan, inay Kismaayo tagaan, inay Garbahaarey tagaan. Waa inay awoodi karaan iyada oo qof u diidaya uusan jirin oo u diidi kara. Talada dowladduna, talada maxaa la xukuumadda markaa joogtaan waa inay dalkao dhan, ama ha noqoto talo dhaqaale, talo amni, talo waxbarasho, waa inay ka fushaan. Hadda sida dalkeenu yahay kama fuli karto haddii khilaaf jiro. Haddii madaxweyne maxaa la yihahdaa Lafta Gareen uu yidhaahdo dowladda federaalka Baydhabo ma imaan karto, ya ama intuu qof iska hadlo dowladda federaalka jooga uu yiraahdo, isagoon awooddiisa ogeyn, uu yiraahdo Itoobiyaanka dalka ha ka baxeen, uu Lafta Gareen uu yiraahdo ma ka baxayaan, ya asaga marka yani khilaaf innaga inoo dhexeeya waaye, tabardarri ay muujinaysa. Marka waxaa fiican inta aan sidaas la dhihin inay Lafta Gareen, madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweyne Siciid Deni, madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne maxaa la Guudlaawe iyo madaxweyne Qoorqoor, iyo haddii la rabo madaxweyne maxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo madaxweyne Muuse Biixi ama qof kaloo bedel, inay isla shaqaynayaan oo isle isu dulqaadanayaan oo ay leeyihiin see dalkeenna annaka gooni gooni waxuma qaban karee, see dalkeenna ugu shaq dadkeenna sidee horumarka. Hadafka waa inuu noqdaa u adeegidda danta dadka Soomaaliyeed. Danta dadka Soomaaliyeed waxaa loogu adeegi karaa inay jirto maamul awood u leh oo hay-ado awood u leh ay jiraan. Hay-adahaasna ma imaan karaan haddii la kala qaybsan yahay, ma garanaysa? Marka sidaas weeye xeeladda ugu fiican oo la siin kara waxaa weeye in dadku heshiis ahaado, ummadda Soomaaliyeed heshiis ahaato, colaad dhexoolin, madaxdeeduna aysan dadka kala qaybin iyo gobollada ay isla shaqaynayaan si awoodda dowladdu oo hadda ku tabar yarba siday u gaari lahayd dalkoo dhan.
Olhayka maamulka Hirshabelle oo ka dhawaaqay in wejiga lamaad ee howlgalka Shabeelle ka saara lahaayee ka bilaawda doona Shabeellada Dhexe. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo lahayka dowlad goboleedka Hirshabelle oo dareerka maraaya deegaanadan kada dambeeyay ee Shabaab laga saaraya sheegay in weli dhibaatadii Shabaab iyo inka nasana shacabka ka dhagan deegaanada Hirshabelle, waana bilaabo wejiga lamaad ee dagaalka la kaljaro ururka Al-Shabaab. Olhayka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in howlgalka sanadkan uu soo bilowdo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Balcad iyo Xawaadley, weybana uuse shacabkan ka baaqay in yaan diyaarsadaan xubsho.
Sidaan oo xildhibaankuna sheegay, annaguna aan ognahay, deegaan ka mida dalka Soomaaliya intay joogaan nimankan cadowga ah Shabaab meel nabad aha haysa ma jiraan. Way soo naqanayaan, dhibaatadooduna way jiraysaa. Inaan daba kacno ee Hirshabeelle guud ahaan ka saarno, Soomaaliyana geed walbay ay ku dambeeyaan un daba kacnaan rabnaa. Wejiga labaad xooggiinna iyo xoolihiinna la rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Gaar ahaan waxaan ognahay inay dhibaato waaga ku hayaan degmada Balcad iyo Xawaadley inta u dhaxaysa Farbaraka iyo Shanlow iyo Dhagaxow iyo Yaaqle iyo Muka Dheer, eriyadaasay ku jiraan ilaa Gololey. Deegaanadaas dadaan warkooda la aqin inay dadkayna ku dhibaateeyaan aqbali ma doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan haynaan isugu geyhaynaa hal maalin haddaan aadnana waa hubaa inayna meel kami geed ka mida dalkayna ayna joogaynin iyo deegaanadayna. Ballantaynu waa inaan wejiga labaad dagaal ka aadno. Ballantaynu waa inaan dowlad dhiska iyo daadejintii dowladdana aan qayb ka qaadanno, nabadgelyadana lagu dadaalo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Qodobka labaad, dowlad dhiska dalka Soomaaliya. Dalku waa federaal, deegaan waliba dadkiisaa dhistee. Dowlad dhiska iyo in dowladdu adeegga bulshada ay gaarsiiso goob kasta iyo goob kastaan rabnaahe inaad qayb ka qaadatiin oo nabadgelyada ugu horraysee aad qayb weyn ka geysatiin iyo gacan aad u weyn ka geysatiinna waa idinka rabnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wax alla waxaad Hirshabeelle ka rabtiin waa idin diyaar, hadday xil tahay iyo hadday deegaan aad u rabtiin, degmo tahay iyo midaad beel u rabtiin, intaba waa idin diyaar haddii Ilahay raalli ka noqdo. Tabashada kale lagu naqdana meel alle meeshaad wax ku tabaysiin iyadana diyaaraan u ahay, oda joogaan ahaye. Hirshabeelle waxaad ka rabtiinna waa hesheen, wixii kalena waa idinla jiraa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runta waa ka mahad celinayaa abaabulka iyo sidii deegaanka nabadgelyadiisa looga shaqeeyey, isdhexgalka dadka sidaad uga shaqayseen, intaba waa ka mahad celinayaa. Sanad waliba haddii Ilaahay raalli ka noqdo meeshaan ku sugannahay oo ah Kurshaale waa beel, wixii maanta laga bilaabo beelweynta Kurshaalaa la yidhaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloon rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaad ogaatiin Ceelmacaan degma ahaan oo brosees ugu jiraa, hadday shuruudihi dhammayso iyadana insha Allah degmay noqon doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Wasiirkii mareyda umuuro banaanka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo Arlaadi Median sheegay in haddadan inanka jarna dowladda Soomaaliya inay kabiirta ururka dhaqaalo Bariga Afrika. Caskaawiyan inferior.
Wasiirkii hore arrimo banaanka ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo waraysi gaar ah siiyay Arlaadi Media ayaa sheegay in Soomaaliya kabeerowka ururka dhaqaalo Bariga Afrika iyo hadda Soomaaliya danya inka jarna, laakiin mustaqbalka fog iyo ku faa'iideysan doonto. Arrimo ushabandhig iyo weliba kumada walyaabaya Soomaaliya suuqa siyajiyi korta geekii weliba awoodiya dhaqaale.
Maya, runtii waktiga dheer iyo waktiga dhow aan u kala saaraynaa. Waktiga dheer faa'iido waa ugu jirtaa Soomaaliya. Faa'iidada ugu jirta waxay tahay ururkaas wuxuu ka mid ah sideed dal sidaan qiyaasayo.
Soomaaliya sideed uga.
Sideeddaas dal meesha waa suuq. Suuqan waxaa waaye maxaa lagu qof walba badeeca muxuu keenaa, muxuu kala noqon karaa? Haddaa fiiriso marka waa inaa waddan walba isqiimeeyaa uu fiiriyaa maxaan suuq geyn karaa. Badeecadaada maanta looma dhigan karo jid, looma dhigan karo ciriir, lama gelin karo canshuur xaddaafa lama saari karo. Marka waxay ku qaadanaysaa dalka cusub oo kusoo biira diyaargarow badan inuu u diyaargaroobo maanta maxaan suuqan geen karaa. Haddii ay dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo iyagoo dowladooda la kaashanaya ay ku dadaalaan sidii baahida suuqan waxa aan geen karna aan u geen lahayn, uga faa'iidaysan lahayn, waxay qaadanaysaa, I mean, xoogaa mudday qaadanay, laakiin waa wax faa'iido Soomaaliya ugu jirto. Waqtiga dhow diyaar ma nihin. Waxaa nagu soo fataxmaya oo nagu soo noo imaanaya wixii kale oo dee waddamadan kale ka imaanaya, annagana waxaan ku bixinaynaa lacag, lacagtii anaga tagaysa. Marka saasaan ugu kala qaaday waqtiga dhow iyo waqtiga dheer. Dabcan suuq kaliya ma ahan, isu socoshaha dadka, waxyaalo badan oo maaragtay arrimaha la xiriira iskaashigaas ayaa jira. Ugu dambayntiina EAC block ahaan ayagoo wadajir ahaan ah maxay Afrika inteeda kale iyo adduunka intiisa kale ay iska kaashan karaan oo geen karaan. Soomaaliya inay ka mid ahaato marka faa'iido waa ku jirtaa, laakiin waqtiga dhow waxaana looga baahan yahay diyaargarow aad u badan.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Walhayka maamulka Jubbaland oo bulshada Buula Xaajeen ballan qaaday ciidanka Jubbaland ayaa kanagada doona Cabsho Cabdulaahi Daahir yani fiiriye.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo meel fagaare kula hadlay dadweynaha deegaanka ayaa sheegay in dhammaan hay'ado dowladda bilaabo doonaan adeegyada bulshada, gaar ahaan haan caafimaadka, walbarashada, biyo iyo saas oo kale internetka oo dhowaan lan fasaxay deegaanka. Saas oo kale madaxweynaha mayba is intaas ka daray in deegaanka sidanka dhaqsiga badan la dhisi doono. Mayba madaxweynuhu isu ballan qaaday in ciidamadii xoreeyaan Buulo Xaaji iyo dibanka kanagada doona, isoona sheegay sidaas oo kale in la hirgeliyi doono maxkamad, islamarkaasna laga aqbali doono dacwad lanseedow kooxda Al-Shabaab.
Waan idin soo booqanay reer Buulo Xaaji. Waxaan rajaynayaa colays iyo dhib waxaa soo aragtay la isweydiin mahayo, laakiin waxaan rabnaa inaan dowladnimo, nabad, wixii dad ku noolaan jireen u baahan jireen laydinkala shaqeeyo. Magaaladuna ay noqoto magaalo gacan dowladeed soo gashay, aanay noqonin magaalo jabhad duur ku jira ay haysato. Dadkuna ay u baahan yihiin inay la shaqeeyaan oo laga shaqeeyo waxa dowladnimadu ay tahay. Waxaan rabnaa in dadku go'doonnimo macno ma samaynayso, shilin laga qaado oo meel kale lagu dhisay raxmo uma taraysee. Maanta Buulo Xaaji taariikhdeedana waan garanaynaa, degma ahaanna waan garanaynaa siday ahayd, waxay u baahan tahayna waan garanaynaa. Waxaan saaka idinku imid inaan kow idiin xaqiijiyo inaan laydinka noqonaynin, waa qodob. Laba, khadamaadkii dowladnima lahayd in laydiin samaynayo, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii iyo in allaaliyo inta shaqo ay dowlad looga baahnaa in laydiin qabanayo. Waxaan u malaynayaa raashin laydiin soo diray wuu idin soo gaaray, soo maa? Waxaa idinku horeeyaa waa internetkan, in dhakhaati isbitaal laga furo, iskuulle la furo, masaajidada iyo laga shaqeeyo dacwada, maxkamad laydiin keeno. Reer Buulo Xaaji, jabad baa gacanta idinku haysa, dowlad baa idiin timid. Looma dacwoon karo oo looma kala ergoon karo. Shalay way isku kiindirayeen. Tuuladaas waxaa laga shaqeeyey in la yidhaha ree hebelo idinkaa, ree hebelo idinkaa, ree hebelo idinkaa, kulli Soomaali baa tihiin, muslimiin baa tihiin, reer Jubbaland baa tihiin. Maamulka laydiin magacaabo, dowladda idiin magacaabo, waa maamul dowladda ay soo magacaabayso oo tayo leh oo wax idin tara. Inuu ree Cali yahay iyo inuu ree Qolac yahay iyo inuu ree Qansax yahayna muhiim maaha, muhiimad ma samaynayso. Ma doonaynaa falsafadii gumaysiga inaan dib ugu noqono ahayd qayb iyo xukun, ee waxaan doonaynaa dadku inay noqdaan dad mida oo walaalaa. Intiinaasi maanta casabaa tihiin, qaraabaa tihiin. Qof hal qofan qof qaraabo lahayn ma laydinka helaya haddaad caawa isku wada noqotaan? Bal ka war haddaan shan meelood idiin qaybiyo, qolo walba dhabar ka taabto. Arrintaasi dhallinyaradu ciidankaa garab istaagto, odayaasha iyo gabdhuhu iyagaa ugu fiican, hala garab istaago. Waa ballan, laydinkama noqonayo. Xogta cadowgeena idinku bixiya, ka shaqeeya kuwooda cidda u haysaay. Warinkii diin ku doodaya ee diin baan ku taageeraya leeya maanta ha istaaga, bal masalada cilmiyan ha uga doodo, diyaar baan u nahay. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo garanayno caamaa weligoodna aan kitaab akhrisanin baa intay cumaamad soo qaataan wax idiin sheegaya oo odhanaya diin baanu ka hadlaynaa. Ma jirto waxaasi. Ha la dadaalo, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Berri laga bilaabo cid kasta oo dowladda, laan kasta oo dowladda baahi u qabtaan way idiin imanaysaa. Waxaad rabtaan baa. Waxaan shalay iyo ka shaqaynayna, injineeraan idiin soo diray in ceel riiga laga qodo magaalada. Waxaa yidhi biyuhu waa dhanaan, laakiin biyaha aad cabaysaan kulli bacteria ka buuxda. Waxaa laydiin soo diri doonaa in ceelasha la wada daweeyo kulligood, dhakhtara laydiin furo, waxbarashadii laydiin diyaariyo, garsoora laydiin keeno. Warcad soo maha warkaasi?
Cabdulaahi Daahir, Warteelka Arlaadi, magaalada Baydhabo.
Walaalayaal, weliba nool darartana warkii duhurnay Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka noodiirahaan weybaa kumidaha Hogaamiyaalka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyiga kulmi. Ulhayka Ruushka Vladimir Putin iyo booqdo doona Kuuriyada Waqooyiga Talaadada iyo weliba Arbaada, waybana wada hadal weeldhada doona hogaamiyaashu Kim Jong Un, sidii sheegeen lamada dal. Luulyo 2000 Putin iyo booqasho kaseeday Kuuriyada Waqooyiga sanadkii horeeyay ulhayka kahaya, waybana iskulan madaxeed la qaaday Kim Jong Un iloo ah aabaaga aawka dhalay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Waa markii ka horeysa Putin seeda Kuuriyada Waqooyiga. Guuladayaal way meelaha kaaf maraneen gutaan warkii doorana warteel Karlaadi warkaana meeshaasi dar siyaasi aweesiyasaari ku kasratooniskoyna sidaas amaan Allah.